Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kusoo dhawaada barnaamijka aad kula wadaagna sheekooyin kubadda cagta kuwada la hadalhayo. Marka hore soo qaadana shirka jaraa'id qabtee macalimiinta Premier League kuwa Jimcada ciyaari doonaan. Waxaan ku bilaabaynaa Enzo Maresca oo kooxda Chelsea hogaamiyo ayaa ka hadlay xaaladda caafimaad ee ciyaartoyda. Christopher Nkunku wuxuu sheegay inuusan diyaar u ahayn kulanka Jimcada Blues ee Manchester United la ciyaarayaan. Reece James wuxuu sheegay shalay inuu xanuunsanaa, laakiin hadda uu diyaar yahay kulankan uu ka qayb qaadan karo. Sidoo kale waxaa la weydiiyey, waxaa la macnaanatay Jackson maadaama casaan uu qaatay maalin dhaweed kulankii ay wajahdeen kooxda Newcastle, waa lina ka badiyey. Seasonka inta ka dhimay idama caawina, weeraryahan la-aanaad tihiin. Wuxuu dhahay Nico waa ka dhan in la canaanto dhe, sababta wuxuu dhahay ciyaaryahan way arag eh, sidoo kale tana fahmi kara qaladka uu galay iyo dhibaatada naga soo gaartay, laakiin wuxuu dhahay canaan meesha ma taalo. Waxaan rajeynaya dhe sidoo kale inuu cashir ka baran doono. That's it, intaas waayuu dhahay. Sidoo kale wuxuu ka hadlay Enzo Maresca filashada kooxda Chelsea laga qabo. Wuxuu dhahay taageerayaasha Chelsea way ku qanci lahaayeen hadda meesha aan joogin haddii xilli ciyaareedka aan si waali ku bilaaban lahayn, sababta wuxuu dhahay seasonkii kooxda si waali ugu bilowday. Wuxuu dhahay damacaana galay, horyaalkii aan u dhawaanay, taasaa keentuu dhahay expectationka nagala qabo inay cirka gasho. Kadib wuxuu dhahay hoos u dhacan sameynay, haddana ugu dambeyntii waxaan u tartameynaa ka dhawaajiyay position Champions League. Saa darteed wuxuu dhahay marka taageerayaasha yeesan niyo jabine, hadafkeena xilli ciyaareedka markuu bilaabana iyo hadda wax iska bedela ma leh. Justin wuxuu dhahay laba kulna u baahanna uu ka dhawaajiyay inaan guuleysano, si wuxuu dhahay aan ugu dhamaysano leeyahay akhyaarta qiimaha badan, daawadayaasha qiimaha badan. Dhanka wuxuu leeyahay kaalinta marka la fiirsho top 5, adiga 3 iyo 4 waxay rabta ku dhameyso, laakiin waa position muhiim ah oo ay Chelsea Champions League xilli ciyaareedka dambe ku tiirsan karto. Haddana booskaas kaga fadhiyaan saa ka warqabno. Sidoo kale daawadayaal, Maresca waxaa laga weydiiyey warar ku aadan in maamulka Chelsea isku raacay macalinkan shaqada inuu sii wato xilli ciyaareedka dambe. Taasi wuxuu dhahay waa go'aan maamul, laakiin aniga projectiga Chelsea markii lii dhiibay, wuxuu dhahay, waxay ahayd in liigu dhiibo kooxda aasaaska dhiso. At least Chelsea waxay u baahantay, saa ka warqabnay, 3 sano projectigan si loo dhammaystiro. Saa darteed wuxuu leeyahay haddaan ku dhamaysano kaalinta afraad, sidoo kale Conference League aan qaadno, hadafka xilli ciyaareedka aan ka lahayn, wuxuu leeyahay, 100% waa hirgale. Maamulkan wuxuu leeyahay ayagaa go'aanka iska, laakiin Maresca taas hadda culays kuma heesa, saaxiibayaal, sida muuqato. Wuxuu kaloo amaanay ciyaaryahanka lagu magacaabo Enzo Fernandez, brilliant season uu qaadanaya. Wuxuu dhahay waxaan sii rajeynaya ka dhawaajiyay xilli ciyaareedka dambe xitaa inuu improvement aan caadi ahayn sii sameeyo, sababtoo xilli ciyaareedkiisa uu qurux badan uu qaadanaya Enzo tan iyo markii uu kooxda kusoo biray. Laakiin macalinku wuxuu leeyahay haba hadda horumarka uu sameeyey ka badanaan ka rajeynaya ayuu leeyahay. Sidoo kale daawadayaasha qiimaha badan, waxyaabaha kale Enzo Maresca uu ka hadlay waxaa qayb ka ah difficultyga siduu u yahay Champions League positionka loolanka ay ugu jiraan. Ciyaartii Newcastle guuldare kala kulmay, wuxuu dhahay waxay ahayd guuldare aan la liqi karin, laakiin wuxuu dhahay qorshaha naga hadlaaba casaanaan qaadanay. Wuxuu dhahay hadda hadafkeena wuxuu ka dhawaajiyay labada kulan ee horyaalka dhiman inaan guuleysano, markaasaan xaqiijin karnaa uu ka dhawaajiyay xilli ciyaareedka dambe inaan Champions League ciyaareyno. Si lamid wuxuu ka hadlay kooxda Manchester United. Wuxuu dhahay ma laga yaabo ciyaartooyda niyadda inay gashtaan in Man United ay tahay koox dabcan horyaalkan xooga saareen, si sahlanna aan kaga badin karno, easy win ee tahay. Taas wuxuu dhahay kulligan iskuma sheegayno. Si Manchester United aan kaga badino waxaan u baahano, ka dhawaajiy, shaqo adag inaan qabano. Manchester United poor performance ay ku jirto ma ahan dhahay mid naga caawinaysa inaan ka badino, waa inaan shaqo qabanaa. Kulankaas markaan si adag u ciyaarno ayaan guuleysan karnaa weli Enzo Maresca. Marka Maresca waa diidan in la dhaho Manchester tan waxaa waa iska gasho waaye, adigana ka badi, horyaalka xooga masaareys waxaa u yaala Champions League ee Europa League meel u yaalo. Waa diiday macalinkan, wuxuu taagan yahay shaqaan nagala rabaa si aan Manchester kaga badino, waa inaan shaqo adag qabanaa. Dan wuxuu leeyahay we can win, waa badin karnaa. Laakiin sida kale wuxuu dhahay macquul ma inaan niyad iska gashana Manchester waa sahlan tahay, qolo kastaa ka badanaysa, idinkana ka gashta. Macquul ma le shaqay u baahan tahay Man United inaan ka badino leeyahay macalinkan Talyaaniga eh. Bal idinkana ra'yigiina ka dhiibta, saaxiibayaal. Dhinaca kale markaan waxaan soo qaaday Ruben Amorim oo kooxda Manchester United hogaamiye. Asigana, saaxiibayaal, wuxuu ka hadlay kulanka Jimcada ee wajahayaan naadiga Chelsea. Macalinkan wuxuu qirtay, saaxiibayaal, kooxdiisa inay culeysyo badan saareen, bandhigooda horyaalka aad u liita, laakiin wuxuu dhahay ciyaaryahan aan dhiganaya ma jirto, Europa League meel noo dhigu dhahay, 21-ka bishaan ciyaareyno. Kulankan keliya waxaa maqnaan doona ka dhawaaji ciyaartooydii dhaawacan, laakiin kuwa caafimaadka qaba, wuxuu dhahay, oo 100% fit ah ciyaartan waa dhilsiina ayuu ka dhawaajiyey. Sidoo kale tan wuxuu dhahay bandhig xumadan dhexda kaga jirno waxaan ku qayaxa ma aqaani, balse waxaan u baahan u dhahay kulankan 100% diirad inaan saarno si aan u guuleysano. Arbacada nagu soo foola Europa League la ciyaarayaan kooxda Spurs. Haddii Man United kulankaas ay guuleystaan, xilli ciyaareedka dambe Champions League joogaan, laakiin Arbacada meel ay dhigu dhahay. Focuskayga hadda waxaa ka dhawaajiyay kulankan oo aan rabin inaan guuleysano si bandhigan aan sare ugu qaadno. Xitaa wuxuu dhahay kulanka Jimcada waxaan u baahan ka dhawaajiyay shax adag inaan gudaha garoonka keeno, si wuxuu dhahay ciyaartooydaas ay isugu diyaariyaan kulanka Spurs. Marka wuxuu leeyahay Manchester United ma sii deynayso Chelsea, ma dheheyso kulankan muhiim nooma ahane, muhiimu noo yahu ka dhawaajiy, sababta ee meeshan ku jirno, wuxuu dhahay, suurad ahaan ama picture ahaan ma qurux badno. Improvementigan sameyn karno, wuxuu leeyahay, waxay tahay inaan ciyaartan badino, must win waayo ka dhawaajiy macalinkan kulankan xiisaha badan. Sidoo kale Ruben Amorim waxyaabaha kale uu ka hadlay waxaa Mid ee ciyaartoydiisa Manchester United qaarkood wuxuu sheegay weli 100% fit inaysan ahayn, preparation kooxdana weli uusan go-aan ka gaari karin. Wax walba waxay ku xirantahu ka dhawaajiyey ee tababarka ugu dambeeya aan sameynayno. Then kadibna wuxuu leeyahay ciyaartoydan ciyaarsiin doono anigaa go-aan ka gaaray. Xaaladda Manchester United waa ka warqabnaa, saaxiibayaal, in 10-ka dambe ay ku jiraan. Manchester United waxay u noqonaysaa markii ugu horreysay Premier League era oo ay ku dhameysan doonaan, saaxiibayaal, position ku aadan 10-ka dambe inaysan ku jirin. Marka taasoo niyajab ah, laakiin macalinkan Bortuqiiska wuxuu leeyahay niyajabka waxaa ka muhiimsan Chelsea aan ka badino, Europa League aan isku diyaarno. Niyo aniga waxaa waa iga daa baashaas oo miram. Waxaa waaye Chelsea maxaa u adkeene? Qolo kastaba, West Ham, Wolves, kulli waa kaa gashanayene. Nimankan iska day, Champions League rabaan, adigana ciyaartooyda iska dhigo, ilmaha yar ciyaarsii, then kadib waxaa waaye Arbacada le Tottenham Hotspur ku kala bax. Marka aniga waa garta waa gooyay, laakiin reer Chelsea ninka waxaa waaye wax saxaafaddu idinkugu booteeye wax tusa. Asiga xitaa maalinleed wuxuu dhahay macalinka ciyaartooyda ma aqaansaan u dhiirigeli, sababta wuxuu dhahay dhiirigelin iyo motivation ma haystaan. Hadday gudaha garoonka soo galaan, just wuxuu dhahay horyaalka waaba yasayan uu ka dhawaajiyay, waxaa diiradda kaliya maanka ku hayaan Europa League. Marka mentalitygaas waa inaa bedelnaayo ka dhawaasan, haddaan ku soconane mustaqbalkayga halis geli doono dhahay. Marka mustaqbalka awalba halis waa ugu jire niyo nimankan iska sii daaya Amrono. Waxyaabaha kale macalinkan uu ka hadlo waxaa qeybka ciyaara markii aan farino dhanka arrimaha ku aadan. Wuxuu ka hadlay focuska ciyaarta Chelsea hadii laga soo tago seasonka Manchester United sida uu noqonayo, sababta maamulka waxay dhaheen xaflada dhigaya ma jirto, abaalmarinta sanadlaha xataa waxaa lagu bixinaa gudaha garoonka iyo xerada tababarka lagu bixinaa. Wuxuu dhahay waa go-aan maamulka ay gaareen, laakiin annaga waxaa nagala rabaa ka dhawaaj inaan shaqaysano. Hal mid lama qarin karo xilli ciyaareedkana poor inuu yahay, worst team Premier League era inaan nahay. Seasonkeena waxaan ku quruxsan karnaa uu ka dhawaajiy labada kulan horyaalka dhiman, taageerayaasha nala dabaaldegaan, aan guuleysano. Then kadibna wuxuu dhahay markii la fiirsho waxaa noo xigto Arbacada Europa League inaan qaadno. Marka haddaan taas sameyno, it will be good. Manchester United Chelsea booqanaysaan ka warqabno Arbacada ee Jimcada kulankooda ugu dambeynaya 24-ka ama 25-ka bisha May waxay la ciyaari doonaan kooxda Aston Villa oo garoonka Old Trafford soo boqonaysa. Marka Amorim wuu qirsan yahay xaaladda kooxda ay ku jirto, laakiin Europa Leagueasna waa ii muhiim u dhahay. Chelsea wuxuu dhawaa ku adkeyn doonaa sida macalinka warka uu dhigac ciyaaray. Idinkana aragtidiina ka dhiibta. Soo qaadan karnaa tababaraha hogaamiye kooxda Aston Villa, ninka lagu magacaabo Unai Emery, wuxuu sheegay kooxdiisa inaysan ku mashquuleynin kala sareynta hadda markii la fidiyo jadwalka dhanka EPL iyo sidoo kale xisaabta kala dhexeysa kooxaha kale. Waxaa noo muhiim ka dhawaajiyay labada kulan ee ugu dambeysay horyaalka inaan guuleysano. Kulanka ugu soo horreeya Jimcada waxay wajahayaan kooxda Spurs. Sidoo kalena macalinkan wuxuu shaaca ka qaaday ciyaaraankiisa muhiimka Marcus Rashford iyo Youri Tielemans, labadan xidigba inaysan kulankan diyaar u ahayn oo ay dhaawacyo kala duwan qabaan. Sidaa darteed marka ninka lagu magacaabay Master Emery waxay ugu soo aadeysaa ciyaartan xilli ciyaartooy muhiim ay ka maqan yihiin. Sidoo kale Unai Emery waxyaabaha kale uu ka dhawaajiyay waxaa qeybka ee xilli ciyaareedkan. Wuxuu dhahay kooxda Aston Villa way jirtaa niyadjabyo kala duwan aan la kulanay, laakiin wuxuu dhahay seasonka hanoo dhamaado kadib ayaan qiimeyn karnaa ka dhawaajiyay waxa noo hirgale iyo waxa naga maqan. Aston Villa waa ka warqabnaa xilli ciyaareed qurux badan ay qaadanayeen. Champions League waxay soo gaareen ilaa ay quarter finaalaha, markii dambe Paris reebtay. Sidoo kale Europe ee tartanka loo yaqaan FA Cup semi final ay soo gaareen, gacanta waxay ku baxeen ugu dambeyntii waxaa ka badisaan jeclaa, I think, Crystal Palace. Saa darteed hadda horyaalka usoo haray inay ku dhameystaan shanta sare. Shanta sare si ay ugu dhameystaan natiijooyin kooxaha kale waa in dabcan laga badiyaa, markaas ay ku dhameysan karaan. Waa sababta marka Emery uu leeyahay kuma mashquulayay ee halka jadwal kala sareynta uu yahay, waxaa muhiim ah inaan ciyaaraha noo dhiman guuleysano. That's why marka macalinkan uu leeyahay Spurs u baxayaan oo Villa Park soo boqonayso Jimcada. Kulankan wuxuu bilaabanaysaa ka warqabno 10-kii bar habeenimo ee xilliga Geeska Afrika. Marka Villa nasiib waxaan leenahay. Dhinaca kale Ange Postecoglou, Spurs hogaamiye, asigana wuxuu shaaca ka qaaday dhaawacyada kooxdiisa inay marba mar ka dambe iska soo darayaan. Kulusevski oo kale season kama imaan doono sidaan ka warqabno. Lucas, ciyaaraanka lagu magacaabo Bergvall, iyo sidoo kale James Maddison, Radu Dragusin, kulli wuxuu sheegay in ciyaartooydan dhaawacyo kala duwan ay qabaan, nasiib darana seasonka aysan soo laaban karin. Macalinkan wuxuu dhahay waxaa mar kastaba aad iyo niyad jebinaya dhaawacyada kala duwan ee kooxda soo gaarayeen. Dhinaca kaleetana wuxuu sheegay akhbaar wanaagsan markaan uu ka dhawaajiyay in Captain Son uu soo laabtay, asigoo tababar ku jira lasoo qaatay. Wuxuuna sheegay kulanka berito inuu ciyaari doono Son si uu isugu diyaariyay ciyaarta finaalka ay wajahayaan Arbacada kooxda Manchester United Europa League finaalkiisa. Marka good news uu tahay haddii uu Son soo laabtay, inkastoo ciyaartooyda kale uu ka dhawaajiyay dhaawacyada qabaan ay ka mid yihiin kuwa kooxda ugu muhiimsan. Spurs xilli ciyaareedkan uma xisaabsan, waa ka warqabnaa kaalin 17aad ee fadhiyaan kala sareynta EPL. Niyadjabka ugu weyn ayay la kulmeen, laakiin niyadjabkaas idil waxay ku iloobi karaan seasonkan ku quruxsan karaan haddii ay garaacaan kooxda kubadda cagta Manchester United Arbacada kulankaas Champions League ay kulankaas Europa League ay wajahaan. Hadday guuleystaan usoo bixi karaan finaalka tartanka UEFA Champions League. Spurs xilli ciyaareedka ugu xumaaya qaadanayaan Premier League era tan iyo markii laga reebo waxaa leeyahay saaxiibada qiimaha badan.
Xilli ciyaareedkii 1993-94 iyo 2003-2004, markaas oo hal season 19 guuldaro ku dhacday, haddana 17aad ayay fadhiyaan. Waa positionka ugu xumaa taariikhda Premier League ee galaan. Meeshii ugu xumeed hadda kahor ay ku dhamaysteen waa 14aad xilli ciyaareedkii 97-98 iyo 2003-2004. Saa darteed hadday ka liitaan markii la fiirsho dhibcaha ay leeyihiin iyo meesha ay joogaan. Lowest point ever waxay heleen 98-dii, markaas la imaadeen 44 dhibcood, haddana 38 dhibcood ile. Marka Spurs kolle waa ku dhacday, nasiib waana leenahay. Ciwaanada kale ee kubadda cagta ee gudaha Ingiriiska jira waxaa qeybkee waxaa lagu dhawaaqay tartamayaasha ciyaartooyda u sharaxan laacibka xilli ciyaareedkan Premier League ugu wanaagsan ama Premier League best player. Liverpool laba ciyaartooy ku yeeshay, Maxamed Salah iyo Virgil van Dijk, waana labada ciyaartooy kooxdan inta badan ka caawiyeen inay ku guuleystaan horyaalkoodii 20aad. Van Dijk oo kale 14 kulan oo clean sheet bax ciyaaraankan intuu kooxdu u ciyaaray. Sidoo kale yaana ka tegin Ryan Gravenberch, isagana wuxuu ka mid yahay musharaxiinta ciyaartooyda u sharaxan abaalmarinta laacibka Premier League ugu wanaagsan xilli ciyaareedkan. Gravenberchna hal kulan oo kaliya seegay markay Liverpool dagaal ugu jireen ku guuleysiga EPL. Maxamed Salahna 46 gool oo ku lug yeeshay, record uu sameeyay Premier League iyo weliba ay isugu jirta goolasha marka la kala qaado 18 gool oo 28 gool oo kamid waa shabaq uu gaarsiiyey, 18 goolna caawin ayuu sameeyey. Morgan Gibbs White wuxuu ka mid yahay ciyaartooyda u sharaxan ee abaalmarinta, Nottingham Forest uu ka tirsan yahay iyo saaxiibkiis Chris Wood. Labadan ciyaartooy waxay qaadanayaan season qurux badan sida aan ka warqabno. Waxaa kaloo tartamayaasha ka mid ah soo qaadan karnaa Alexander Isak oo 23 gool shabaqa gaarsiiyey kooxdiisa Newcastle, haatan kaalin saddexaad kala sareynta EPL fadhiyaan. Brentford weeraryahanka u ciyaar Bryan Mbeumo asigana qayb uu ka yahay musharaxiinta, 18 gool shabaqa gaarsiiyey iyo toddoba caawin uu dabcan sameeyey. Waa bandhigiisa ugu fiican taariikhda intuu Premier League ciyaarayo. Dhinaca kale tani Declan Rice isigana waa musharaxa ugu dambeeya, saaxiibayaal, oo bandhig heer sare sameysaan ka warqabna Arsenal ka tirsan. Iyo sidoo kale waxaa leeyahay dabcan intaasaa hadda tartamaysa sida muuqato. Akhyaare, sanadkii hore laacibka ugu wanaagsan Premier League waxaa qaadsaan ka warqabnay ee Phil Foden. Dhanka dhalinyarada markii aan soo qaadano, waxaan ka warqabnaa Cole Palmer ayaa u sharaxan musharaxiinta inuu ku guuleysto sanadkii labaad oo xiriir ah. Sanadka horena isaga qaatay, sanadkanna musharaxiinta ayuu ka mid yahay. Waxaa kaloo la tartamaya markii la fiirsho Liverpool ciyaaryahan ka tirsan Ryan Gravenberch, isagana wuxuu ka mid yahay young playerskan uu tartamaa, waaweynkan uu ku jiraa. Liam Delap ka mid oo kale 12 gool shabaqa gaarsiiyay Ipswich Town u ciyaaro. Waxaa kaloo musharaxiinta ka mid ah Anthony Elanga oo u ciyaara kooxda Nottingham Forest, Dean Huijsen oo Bournemouth ka tirsan, João Pedro u ciyaara Brighton, Morgan Rogers oo ka tirsan Aston Villa, iyo sidoo kale markii la eego daawadayaasha qiimaha badan ciyaaryahanka lagu magacaabo William Saliba musharaxiinta ayay ka mid yihiin. Dhanka macallimiinta waxaa ugu cadcad favorite inuu qaadan doono u badantay Arne Slot oo Liverpool ka caawiya ku guuleysiga Premier League. Waxaa kaloo musharaxiinta ka mid ah tababaraha lagu magacaabo Vitor Pereira oo kooxda Wolves markii loo dhiibaa ka mid ahayd kooxaha ugu hooseeya kaalinta 19aad joogeen. Macalinkan 18 kulan oo hogaamiyey, 10 kulan ka mid uu guuleystay. Sidaa darteed haddana kaalinta 14aad ayay fadhiyaan. Waxaa kaloo tartamayaasha ka mid ah Eddie Howe oo kooxda Newcastle hogaamiyo, Nuno Espirito Santo asigana kooxda Nottingham Forest hogaamiyo, waxay ka mid yihiin macallimiinta bandhiga fiican sameynayaan, iyo Thomas Frank asigana kooxda Brentford hogaamiyo. Macallimiintana u sharaxa marka ayaa ku guuleysan karo abaalmarinta laacibka tababaraha sanadka ugu wanaagsan Premier League, bal ra'yigiina ka dhiibta. Waxaa kaloo soo qaadan karnaa ciwaanada kubadda cagta qeybka markii aan firnay, saaxiibayaal. Real Madrid waxay gacanta ku dhigeen Dean Huijsen, 50 milyan oo pound ay ku qaadanayaan. Heshiiskana waa kala baxnaa. Wiilkan Juventus aa lahaan jirtay, saa darteed marka Juventus 10% ay helayaan lacag kasta oo ay kooxda Bournemouth ciyaaraankan ku iibsatay 20 jirka ah. Realna 50 milyan oo pound ay Bournemouth ku wareejinayaan ama 60 milyan oo euro. Ciyaaryahankan waxaa lagu wadaa, ciyaarta qiimaha badan, in uu qalin ku duugo 6 sano contract. Xitaa 5% waxay soo gaaraysaa ama 5% kooxda Malaga oo hadda ka hor soo barbaarisa. Marka waxay ka dhigan tahay lacagtaneto 85% lacagtan ay qaadanaysaa Bournemouth, 10% Juve ka qaadanayso, 5% Malaga maadaama ay soo barbaariyeen. Waxaan suganaa xitaa marka hanaanka uu ku dhameysan doono ku biiritaanka Real Madrid, wuxuuna qayb ka noqonaa ciyaartooyda kooxda Xabi Alonso dhowaan la wareegi doono, ayadoo Arnold free ku imaanay. Dean Huijsen haatan Real lacagtaas u qoran ciyaaray wuxuu ka mid yahay wararka ugu dambeeya aan soo qaadan karnay. Ugu dambeyntiina ninkii odaga Erling Haaland wuxuu leeyahay, saaxiibayaal, kooxda Man City xilli ciyaareedka niyad jab ku dhahan ku jirto way ka bixi kartaa haddii, wuxuu dhahay, FA Cup-ka aan qaadno weekendigan. Iyo sidoo kale 24 jirkan wuxuu ka dhawaajiyay ay ku dhamaystaan kaalinta afaraad ama top 4 ka top 5 kala sareynta EPL. Sabdiga waxay wajahayaan, saan ka warqabno, kooxda Crystal Palace, ciyaar dabcan final ah. Haddii ay sabdiga garoonka Wembley ku badiyaan, Man City way dabaaldegi karaan. Kadibna Haaland wuxuu leeyahay waxaan u baahanay shaqada inaan iska dhamaystirno businesska Premier League, maadaama hadda ay fadhiyaan positionka, Saaxiibayaal, saa ka warqabno lagu aadi kara Champions League top 4 ay fadhiyaan. Haaland wuxuu leeyahay marka aan seasonkana dhamaysano. Dhinaca kaleetana 18 dhibcood waxay ka sareeyaan kooxda horyaalka qaada ee Liverpool. Wuxuu leeyahay marka Haaland waxaasoo dhan waan kasoo kaba karnaa weli haddaan FA Cup ka qaadno, dhinaca kaleetana aan ku dhamaysano dhahay markii la eega ciyaare top 4 aan ku dhamaysano. Saaxiibayaal, guud ahaan barnaamijkan intaasuu nooga egyahay. Xasuusin, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saara. Waa inoo kulan dambe hadduu Alla idmo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.